Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, miraha allihi dhambala weeye, iyo wannawaa, laftimireedka. Yukhriju, Alla waa soo saaraa, alxaya, midka nool, min almeyiti, midka dhintow ka soo saaraa. Wa mukhriju lmeyiti, meydka midka soo saaro weeye, min alxayi, midka nool ka soo saaro. Daalikum kaas Allaahu alla weeye. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna, cibaadadiisa iyo towxiidkiisa laydinkaga leexinayaa? Faaliqu lisbaaxi weeye, ahe subaxa allihi dhambalo weeye. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, alleyla, habeenkii, sakaanan uu ka yeelay mid lagu xasilo. Waashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixiina, xusbaanan, xisaab ayuu ka yeelay. Daalika kaas taqdiirulcasiizi, Allaha qaalibkaa, maxaan ku raha, jaangoyntiisii weeye, alcaliimi ee cilmi badanaha. Wa huwa Ilaahay aladii allihi weeye jacala yeela lakum idinka annujuuma, xidigihii, litahtaduu, inaad hanuuntaan daraaddeed idinkuu yeelay, yacni hidaayatan, hanuun idinkuu yeelay, litahtaduu, inaad hanuuntaan daraaddeed, bihaa, nujuumta aad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, dhulka mugdiyaashiisa aad ugu hanuuntaan, iyo walbari walbaxri, fii dulumaati albaxri, badda mugdiyaalkeeda. Qad xaqiiqa uu Ilahi yidhi subxaanah: fasalna alaayaati, aayadihii waanu kala dhigdhignay, liqowmin aan u kala dhigdhignay, qowmkoo yaclamuuna, garanayaan. Wa huwa Ilaahay aladii allihi weeye ansha'akum, idin abuuray, min nafsin, naf idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya. Fa mustaqarun, makaanu nagaasho ayaa idiin sugnaaday, iyo wa mustawdacun, makaanu wadeeca dhigasho. Qad xaqiiqee fasalna alaayaati, aayadihii waanu caddaynay, liqowmin aan u caddaynay, qowmkoo yafqahuuna, fahmayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahay aladii allihi weeye anzala dejiyey min asamaa'i, daruuraha, daruurta xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waanu soo saarnay, bihi maa'igii, nabaata kulli shayin, shay dhammaantiis, ma arkaysaa, nabaadkiisaan ku soo saarnay. Fa akhrajnaa, waxaanu soo bixinnay, minhu, nabaadka xaggiisa, khadiran, cagaar, cagaarkaasoo nukhriju, aan soo saarayno, minhu, cagaarka xaggiisa, xabban, miro, mutaraakiman, xabba mirahaasoo mutaraakiban, isi saarsaaran. Wa min annakli, geetimireedka xaggiisana, min dalcihaa, fiideeda, qinwaanun a ahaaday laamo, laamahaasoo daaniyatun, isku dhowdhow. Wa jannaatinna waa soo saarnay. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shaynaan soo saarnay. Wa jannaatin, beerayaalna waa soo saarnay, jannaadaasoo min acnaabin, cinabyaal xaggooda ka ahaaday, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo warumaana, rumaan, mushtabihan, xaalou yahay mid isku eg eg caleemankiisu, iyo wakayra mutashaabihin, xaalay yihiin mid aan isku ekayn himaartiisu. Unduruu, fiiriya, ilaa hamarihi, ma arkaysaa, mirihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu miro bixinayo, wayancihi, bislaashadiisana fiiriya. Inna fii daalikum, kaa dhexdii, la aayaatinaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, qowmkoo yu'minuuna, rumaynaya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uri: wajcaluu, gaala waa yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a, kuwa wax la leh oy cibaadada ugu daraan ayay u yeeleen. Aljinna ayay u yeeleen, ka bedel, aljinna, jinnigii ayay u yeeleen. Wa khalaqahum, waqad xaal khalaqahum, oo Ilaahay uu abuuray jinniga. Wa kharaquu, Ilaahay waxay u ikhtiraaceen, ikhtiraac waay. Wa kharaquu, Ilaahay waxay u humhumeen ambay u ikhtiraaceen, lahu, Ilaahay, baniina, wiilal, iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, xaalay ku dheehan yihiin. Subxaanahu, Ilaahay a xumaan oo dhan iyo nuqsaan ka fog. Wa tacaala, Alla waa sare noqday, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati, Ilaahay Allah badiicu samaawaati, ciraryaarka allihii bilaabo weeye, iyo walardi, dhulka. Annaa sideeba yakuunu lahu Ilaahay waladun oo uu sugnaanaya, walam takun lahu Ilaahay saaxibatu zawjina uma sugnaanina. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, kulla shayna u abuuray. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, alla u aqoon badan weeye. In Allaha faaliqu lxabi wannawaa. Waxay la socotaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay towxiidkii, risaaladii, nabinimadii, xujajtii iyo baraahiintii iyo adiladii la dhex gelinayay, mawaacidadii la dhex gelinayay, markuu Ilaahay nooga soo warramay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa weyninkeeda ayuu Ilaahay meeshaa nooga warramaya.
Afcaashaan hadda meesha ku taallo waxay tahay ujeeddadu maqsad, almaqsad alacdam wuxuu yahay macrifat llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la garto bisifaatihi wa afcaalihi in lagu garto ayaa maxaanku maqsuudku yahay. Waxaana ka dambeeyo loo socdaa albacthu wannushuur, bacfiga iyo nushuurka gaaladan u inkirsan yihiin ay diidan yihiin oo Ilaahay soo taqriiriyey ayaa waxaa la leeyahay: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu faaliqulxabbi yahay ma qirsantihiin? Haa, waa ogolyihin. Wanawaa inuu faaliqu nawaa yahay ma ogashihiin? Haa. Nawadatan iyo xabbiga mirahan markii hore ma qalalnaayeen mase nolol ay qabeen? Way qalalnaayeen. Iyagoo qalalan galleyda iyo digirta iyo misigada iyo maxaan ku wixii la halmaala iyo qamadiga marka hore igoo qalalan aa dhulka lagu ridaa, soo ma? Dhulka markii lagu rido xabad miraahoo qallalan oo laftimireed, lafcambeed, wixii raba ha naqatay, idoo qallalan dhulka lagu ridaya, kabacdi uu Ilaahay noolaynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay marka markuu noolaynaayo mirihii qalalnayo oo cagaar ka dhalinayo, cagaaraa ka soo baxa. Marka cagaarkia marka waxaa ka maxaan u dhigan nolol waayo, ila marka hore shaygan waa qalalnay, kabacdina waa cagaartay, soo ma? Waa nool yahay marka cagaarkia nolol ah. Waxaa meesha loo socdaa marka waxay tahay, war Ilaahay saas awooddiisu hadday tahay ee xabad miraaho qalalan oo inta dhulka ku ridateen ka soo saaray cagaar ee nooleeyey, sidaasoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaad dhimataan oo qubuuraha laydin geliyo idinsoo noolayna. Meeshaasaa loo socdaa, meeshaasaa loo socdaa. Hadda sidaas hadday tahay, afcaashaan meesha ku qoran dhammaan Ilaahay afcaashiisa keliya haddii ta haddaad qirsan tihiin oo cid kaloo samayn karta aysan jirin, cibaadadan keligiisa iskale, cibaadadana keligiisa iskale, sababtoo ah sifatulilaahiya uu keligiis leeyahay. Sifatulilaahiya waxaa markaad ogaato inaysan lahayn asnaamtaanu oo wax ilaahnimo maxaan ku rahdaa sifadiisa aysan lahayn, waxaa meesha ka soo baxaya asnaamta cibaado inaysan mudnayn oo Ilaahay keligii in la caabuda oo mudayo xaqu leeyahay. Taasaa ka soo baxayso. Tiyaa marka Ilahay noo tirinaya waxdaaniyatullah, Ilaahay waxdaaniyadiisi, cilm waxaan ku sicatu cilmullah iyo maxaan ku rahdaa ayuu Ilahay nooga warramaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, miraha xabbatin ala jamci asaa xab xabbin lagu jamciyo, soo ma arkaysid? Alxab waa jamc, ismu jamci weeyaan. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi wanawaa, nawaa, soo ma arkaysid? Marka iyaduna waa ismu jamc. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, yacni waxaa Ilaahay ku bilaabaa ina oo xarfu tawkiida, sababtoo ah nimankaanu waa ogol yihiin gaalada ee lala warramaayo ee xilligan Qur-aanku soo degaa dhegaysanaya, waa fahamsan yihiin Ilaahay faaliqulxabbi waa u qirsan yihiin. Hadda hadduu faaliqulxabbi wana waa uu yahay ou may midka nool ou wax dhinta ka soo saarayo oo midka dhinta wax nool ka soo saarayo, war Allahaas waydin soo bixi kariya ee bacfiga iyo nushuurka ogolaada ma ogolin waayo. Marka hadda marka xaad ku diideen? Xaad ku diideen? Waa inkaarimo, maxaan ku inay wax inkiraan kaliya waa mahan, cilmi kuma diidin. Taasaa marka indhaha laga saaraya. Ina Allaha Ilaahay marka maadaamay inkirsan yihiin bacfiga, saasaa nuunta loogu adkeynaya. Ina Allaha Ilaahay ee ma inkirsana faaliqulxabbi inuu yahay, waxay inkirsan yihiina loo socdaa oo ah bacfiga waa inkirsan yihiin. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, Daxaak wuxuu ku fasiriyey faaliqu lxabbi khaaliqu lxabbi wannawaa. Faaliqa bimacnaa khaaliq waa yuriyo. Wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, micnaheedu waxuu noqonaa khaaliqu lxabbi, miraha Allihi abuuro weeye, iyo wanawaa, lafti miradiyaalka Allihi abuuro weeye, saasuu yidhi. Amba ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, maxaan ku miraha Allihi dilaaciyo waaye iyo wanawaa. Beerta markii la makiiniyo oo misigada iyo sisinta iyo digirta iyo waxaas lagu firdhiyo, yani waxaa fuulaya qalaal maxaan ku aada u weyn, wa maca dalika Ilaaha ka dilaacinaya subxaana wa tacaala. Waa marka awoodda Ilahay ku tusune. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, miraha Allihi dilaaciyo weeye, iyo wana waa laftimireedka. Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya midka nool, soo ma arkaysid? Ou soo saaraa alxaya, ou soo saara min almayiti, una ka soo saara. Waa mirihii oo qallalan oo dhulka aad ku ridatay oo meyit ah oon cagaarayn oo noolayn oo qalalay aad dhulka ku ridatay, xayi asoo ahow soo dhalanaya Waa cagaaraya, cagaaraa ka soo baxaya, balki waa cagaaranaya, masagada ama ha noqda ama galeydii ama digirtii, waa geediirki waa cagaaraya. Markay cagaaraan, cagaarkaasu haddana waxay dhalayaan mirahe oo maxaan ku radaa nool ay dhalayaan. Wa mukhrijulmayitina, Ilaahay waa soo saaraya midka dhintay, min alxayi uu ka soo saara. Mayidkana wuxuu ka soo saarayaa xayi, oo mirihii hadda mayiday ahaayeen xayi uu ka soo saaraa, waa balki. Saas weeyaan. Daalikum kaasuu Ilahay yidhi marka Allahu alla weeye. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna laydinkaga leexiya towxiidka Ilaahay? Fa annaa tu'fakuuna, fa annaa tusrafuuna waay alafuk. Soo ma arkaysid? Waxa waaye, maxaan ku irahdaa, fa annaa tusrafuuna waay can tawxiid illaah. Fa annaa sideebaa, soo ma arkaysid, tu'fakuuna towxiidka Ilaahay laydinkaga leexinaya ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faaliqu lisbaaxi weeye. Ina Allaha faaliqu lxabbi, soo ma ahayn? Faaliqu lxabbi waa khabarkii ina, faaliqu lisbaaxi khabarka oo maxaan ku ihahdaa afaraadou noqona, ilaan khabarkii labaad waxaa yukhriju alxaya min almayit. Khabarkii labaad kaas waa mukhriju lmayiti min alxayi. Kii saddexaad faaliqu lisbaaxi waa kanaa marka ahe. Amba waxa Allah intuu qadirta waxaa tirahdaa Allahu Ilaahay faaliqu lisbaaxi weeye. Ciraabtaasna way jirtaa. Haddaa khabarkii labaad ka dhiga si afaraad ka dhigatana, ina Allaha Ilaahi faaliqu lxabbi waaye wa faaliqu lisbaaxi weeye. Marka faaliqu lisbaax iyo faaliqu lxabbi yaa guda sarreeyo weyn? Waxaa guda weyn faaliqu lxabbi aa yar. Mir in la Ilaahay uu dilaaciyo waxaa kasii weyn faaliqu lisbaaxi, subaxa inuu dhambalo oo ka keena halkaas iftiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka subaxa inuu Ilaahay dilaaciyo oo marka hore mugdiya lagu jira oo ka dilaaciyo waa wax weyn, waa aaya min aayaat illahi, waa ku tusinayso Ilahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala. Faaliqu lisbaaxi, subaxa Allihi dilaaciyo weeye. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, alleyla habeenkii sakanan oo ka yeelay, mid lagu xasilo ayuu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Cid diidi kartana ma jirto. Soo ma arkaysaa? Haa, habeenkii waa la seexanaya. Maalinta marka lasoo shaqaysto, inta habeenkii la seexdo oo jirku nasto ayaa subaxdii lasoo baxa binashaad. Nashaad qofku idoo maxaan kuri jirkii ou nastay oo daalkii ka ba'ay ou soo baxaya. Ilaahay marka yaa ka yeelay saas? Ma dabeecaddaa ka yeeshay mase Allah maamulo u hayo? Ilaha maamulaya subxaana wa tacaala. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, alleyla habeenkii sakana mid lagu xasilo, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina xusbaan xisaabuu ka yeelay. Ilaahay dayaxii iyo qoraxdiina wax mid wax lagu xisaabsado ou Ilaahay ka yeelay. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas waalxaj. Soo ma arkaysid? War xajka waxa lagu aado waa bilaha, waxa lagu cibaadaysto waa bilaha, waxa maxaan ku radaa gabdhuhu cuddada ku tirsadaan waa bilaha, waa bishaan oo maxaan ku qamariyada, waa bisha qamariyada, waa ee bisha shamsiyada ma ah oo gaaladu tirsadaan, taas ma ah, qamariyada waa. Soo ma arkaysid? Washamsana xisaaba iyaduna ee ku qotomo, iyadana qoraxda salaadaa ku gelayba, soo ma? Qoraxda duhurka iyo casirka iyo waxaa lagu ogaana, waxaa lagu ogaana hooskaa lagu ogaana, soo ma? Qoraxdaasu marka haddii oo hooska meeshan kusoo aado oo hoos kastaba oo istiwaha uu dhacayo, duhuraa jiraa lagu yidhi. Hadduu istiwaha dilla kulla shayin uu noqdo, casiraa jiraa lagu yidhi. Qoraxdu markay dhacdo oo meeshaas ay gaduudatana, ufuqaas shafaq axmar uu dhacyana, maqribkii waay. Maqribkaas shafaqaas markuu baaba'an cisho waay, soo ma? Marka xisaabay ku socdaan. Washamsa walqamara xusbaana. Soo ma arkaysa? Taasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi daalika kaas taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibkaa jaangooyntiisii waayo, alcaliimi cilmi badanaha. Yaa saas isugu jaangooyey? Waxaa saasuu jaangooyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcasiizi waana qaalib, cid ku aada ma jirto, waana haddana caliim, waa cilmi badana. Marka wuxuu jaangooyey hal xabo cilmi oo ku jaangooye, hal xabo kasoo naqa maa, hal xabo kasoo naqa ma jiro. Saas laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysa? Faaliqul isbaaxi weeye Ilaahay, maxaan ku subaxa alihi dhambalo weeye. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, alleyla habeenkii sakana mid lagu xasilo, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina xusbaana xisaabuu ka yeelay. Daalika kaas taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiska hoo qaalibkaa jaangoyntiisii waaye, alcaliimi cilmi badanaha. Wa huwa Ilaahay alladii allihi waaye jacala yeelay amba jacala abuuray. Haddii hal mafcuul qaadanayso bimacnaa khalaqa wa haddana waxaa meesha noogu qoran hal mafcuul inay qaadanayso. Wa huwa Ilaahay alladii allihi waaye jacala abuuray lakum idinka annujuuma xidigaha idin abuuray, lakum liajlikum.
Dartiina uu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, annaga darteen wa jacala Ilaahay waa abuuray. Wa huwa Ilaahay aladii allihi waaye jacala abuuray lakum liajlikum idinka daraaddiin annujuuma xidigahu idiin abuuray. Mafcuul hal mafcuulay qaadatay halkaas, mafcuul midda qaadatay marka bimacnaa khalaqa wa. Haddaad tiraa macnaha bimacnaa sayarana oo laba mafcuul waa inay qaadato, waxaa la keenayaa hidaayatan mafcuulkii labaadaa maxduufaho loo qadaraya hay noqone. Marka sidaada iska wada bimacnaa khalaqa saad wax lagu qadarin. Wa huwa Ilaahay aladii allihi waaye jacala abuuray lakum idinka dartiin annujuuma xidiga idiin abuuray. Maxuu idinku abuuray? Litahtaduu inaad ku hanuuntaan bihaa nujuumta fii dulumaati albari dhulka mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda inaad ugu hanuuntaan darteed ayuu Ilaahay idiin abuuray. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa cilmi weyn marka, waa nacfi weynaa ku sugan. Qofku markay wareerto ay maxaan ku dadka reer baadiyaha way yaqaaniina, waxay fiirsanayaan koray fiirinayaan. Ileen nalal iyo guryo dheerdheer iyo baadiyaha mala soo ma korow inta fiiriyo ayuu leeyahay alla ilahay xidigaas wuxuu ku aadanaa dhinaca maxaan ku loo dukado qiblada, kaasna wuxuu ku aadanaay qorax ka soo maxaan ku radaa qudhaca qorax ka soo baxa. Markaasuu abbaaraya qibladu meesha u socday oo ka wareersanay oo ku hanuunaya. Saas waaye badaha waxaa lagu socdo waa xidigahaas aa lagu calaamaystaa, soo ma arkaysid? Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay noo galay, waana qudratullaahi iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa oy ku tusinayaan. Waxuuna u sameeyey intaasoo dhan bini aadam inay ku nacfiyaan, Ilaahay noloshooda inuu takaamul ka dhigo, ay manaaficaadkooda ay helaan ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka alla noocaasa waxaa saas u abuuraya ee saas uu jaangoonaya miyaa la caabudaya oo cibaadada mutaysa mase asnaamta? Asnaamta maya, ka leexdaa liya. Marka wahuwa Ilaahay aladii allihi waay jacala abuuray lakum idinka annujuuma xidigaha idiin abuuray litahtaduu inaad ku hanuuntaan daraaddeed bihaa xidigaha fii dulmaati lbari ay ugu hanuuntaan iyo walbaxri. Alqaadi Abu Maxamed Ibnu Cadiya fii tafsiirihi wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmada u abuuray waa mid litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxri kow dhaha. Suurat lmulki markaad aadana walaqad zayana samaa addunyaa bimasaabiixa, soo laba maaha. Ilaahay wuxuu ku qurxiyey cirkuu ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Xidigaha waa cirkaa lagu qurxiyey, waa ziina, ziinatu maxaa ku samaa dunya, waa adduunyadan samadan dhow oo annagana soo xigta ayaa Ilaahay ku qurxiyey. Waa labo. Midka saddexaad wuxuu yahay wajacalnaahaa rujuuman lishayaaiin. Ilahay wuxuu ugu talagalay xidigaha, wuxuu ugu talagalay inuu shayaadiinta ku qarxiyo oo ku gubo oo lagu rajmiyo, saasuu Ilahay ugu talagalay. Saddexdaasuu Ilaahay ugu talagalay, nacfigaasuuna geliyey. Wax kalaha qofku u adeegsatana waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufrigay noqone, lamana ogola. Xidigaa xidig la degay, markaasaa waxaa waaye canugan waxuu dhashay birigii xidiga ahay oo xidigaas la deganaya waxuu noqonaa maxaan ku rahdaa nin oo maxaan ku rahdaa bacaaw aan ficneen ou lee xidigaas uu fiirshada xidiga uu fiirina xilligaa sanadka uu dhashay noocaasay aheede maxaan ku rahdaa ninkan uu nin biti fiican ma ah ou leeyahay ama waa biti fiican yahay. Wax badanay sheegaan dadku maxaan ku rahdaa xidiga dhabiilayaasha. Marka waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku rahdaa uma samaynin in lagu hanuuno, in samada lagu qurxiyo iyo in shayaadiintu markay samada kori tagaan Ilaahay kusoo tuura subxaana wa tacaala. Xidiguna Ilaahay soo fuji maaye oo cirka ka soo fuqi maaye, waa dabaaburo asiga qayb kamida ka fuqaysa wa xidiga qayb kamida ma xidigu meeshiisa waa ku dheganaana, meeshii waa ku dheganaana, laakiin dabaaburaa ka fuqayso oo lagu soo dhuufanaya nimanka shayaadiinta. Waa sidaas Ibnu Cadiya saasuu leeyahay. Wax kale oo saddexaadna Ilaahay subxaana wa tacala uguma talagelin. Qofkii ka keensata marka ee tiraa maxaan ku rahdaa sanadka kan abaarow noqona, sanadka kan aaranow noqona, sababtuna waxay tahay xidig hebel iyo xidig hebel la isku tegey amba xidig hebela waqtigaa soo baxay, waxaas Ilaahay subxaana wa tacala nooma sheegin. Wa huwa Ilaahay alladii allihi waa gaalnimayna noqonaysaa, waa suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa Ilaahay alladii allihi weeye jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha maxaan ku rahdaa idiin yeelay hidaayatan. Haddaa jacala bimacnaa sayra lagu fasiro, haddaa khalaqa tiraadina ma rabtid. Wa huwa Ilaahay aladii allihi waaye jacala abuuray lakum idinka idiin abuuray annujuuma xidigaha litahtaduu inaad ku hanuuntaan daraaddeed oo idinku abuuray bihaa nujuumta fii dulumaati albari dhulka mugdiyaashiisa ugu hanuuntaan iyo walbaxri fii dulumaati albaxri badda mugdiyaasheeda. Qad xaqiiqahu Ilaahay yidhi fasalnaa waanu caddaynay alaayaati aayadihi liqowmin aan u caddaynay yaclamuuna garanaya, qowm oo cilmi leh.
Ilan jahliga cilmi isma lehee, qowm cilmi leh ayaan u caddaynay aayadahan oo dareemaya wey. Wahuwa Ilaahayow, wahuwa Ilaahay alladii allihii waay ansha'akum idin abuuray min nafsin, hal naf idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya, waa Nabiyullaahi Aadam. Hal nafaa Ilaahay idinka abuuray. Ilaahay markaasuu yihi subxaana: famustaqarun, meel lagu sugnaadaa idiin sugnaatay, iyo wamustawdacun, meel loo wadaaca dhigto, ammaano loo dhiibto, waa meel ammaano loo dhiibto. Marka mustaqarun wa mustawdacun, jumhuur lculamaa waxay ku fasireen mustaqarun fi raximi wa mustawdacun, maxaan ku rahdaa, fii duhuuri alaabaa. Waxay yidhahdeen bini aadamka naftii naftaas maadaama hal naf Ilaahay naga abuuray, famustaqarun wa mustawdacun, qirada noo qoran famustaqarun wa mustawdacun, labadaasaa noo qoran. Waxay naqeen marka falakum, waxaa lagu tacallujinayaa, maxaan ku darafka, falakum mustaqarun walakum mustawdacun. Waay intaa mustaqara aan ku leenaha. Marka jumhuur culamaa waxay yidhahdeen mustaqarun fi raximi, raximka ayaa mustaqar ku leedihiin, wa mustawdacunne waxaa waay fii duhuuri alaabaa, aabbayaasha dhabaryaalkooda intaad ku jirtayna mustawdaca ku tihiin, mustawdac ayaa ku tihiin. Saciid binu Jubayr raximah llah raxmatan waasicatan, tilmiidu Ibnu Cabaas, wuxuu ku fasiray famustaqarun, makaanu nagaashaad leedihiin oo idiin sugnaaday fi laakhirati, aakhiro markii la tago, wa mustawdacunaa leedihiin fi sulbi, dhabarka aabbayaasha, aabbaha dhabarkiisa qof waliba mustawdac ku ahaaday oo loo wadaaca dhigto oo loogu ammaanaystay. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka dadka dhallinyarada hadda, qofaan weli guursanin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awow oo ka dhigi doono oo ilmo badan inta dhalo, ilmahaasoo ilmo damba say dhali doonaan, sulbigiisa maxaa ku jira ninkaas? Soo ammaana kuma jirto? Carruurtaasaa Ilaahay subxanahu u wadaaca dhigay, uu ammaano dhig yeelay. Marka fa mustaqarun wa mustawdacun, culammadu qaarkood waxay ku fasireen fa mustaqarun fi lardi wa mustawdacun, soo ma arkaysid, maxaan ku radaa, fi raximi. Marka wuxuu leeyahay Alqaadi Abu Muxamed Ibnu Cadiy, wuxuu leeyahay waladii yaqtadiihi nadaru, midka cilmiga, maxaan ku nadarka uu keenayo wuxuu yahay mustaqarun in laga dhigo fi laakhirati wa mustawdacuna fii duhuuri laabaa'i ayaa aada u fiican uu leeyahay fi sulbi. Sababto waxay tahay mustawdaca, maxaan ku markii loo wadaaca dhigo wuxuu aale maayaan, markaasuu ka soo baxayaan nudfadii dhabarka aabbaha waa ka soo baxee, waxay aadaysaa raximka, raximkuu ka soo baxaya qofku, raximku markuu soo baxaya adduunyaduu imaanaya, adduunyada markuu joogo waa dhimanaya, qabriguu gelaya, qabriguu ka soo baxaya, bacdiyaa dhacaya, nushuuraa dhacaya, waxaa dhacaya kabacdi imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Marka mustawdaca saasuu keenaya uu leeyahay, mustawdacu inuu yahay fii duhuuri aabbaha, mustaqarkuna uu yahay fi, maxaan ku ihahdaa, fi raximi in laga dhigo iyona fi laakhirati, fi laakhirati ku fiican yahay. Marka Saciid bin Jubayr tiisan qaadanayna marka insha Allah waa marayna, dhegeysa marka. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waa ansha'akum idin abuuray min nafsin idinka abuuray waaxidatin ee kaliya, famustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday hi mustaqarun, makaanu nagaasho oo aakhiro lagu nagaado. Kuwa naarta la geliyana, nacuudu billaahi, naaray ku nagaahayaan, soo ma? Kuwa jannada la gelshana naaray ku nagaanayaan, kana soo bixi maayaan kuwa jannada la gelshana. Ilaahay min ahliha nagana mid dhigee. Marka mustaqari taas qabso bal. Wa mustawdacun makaan wax lagu ammaanaysto aa idiin sugnaado oo fii duhuuri alaabaa, aabbayaasha dhabaryaalshooda. Meeshaasaan ku jirnaa, mustawdac meeshaasaa noo ah. Mustawdac storena waa la yidhaha, waa ogtiin soo ma? Fi lcarabiya mustawdac waa bakhaar ama store, ma arkaysa? Marka waxaa bakhaar ah kuu ah adiga dhabarka aabbayaasha ayaa bani aadamka u ah mustawdac. Mustawdac qiro kale waa jirta, famustaqirun wa mustawdicun oo ism faacilay noqonaya markaas saasaa leedahay, laakiin tanaa hadda noo qoran. Wahuwa Ilaahay alladii allihi waay ansha'akum idin abuuray min nafsin idinka abuuray, nafta waaxidatana keliya, famustaqarun makaanu nagaasho idiin sugnaatay idinka fi laakhira, wa mustawdacun makaanu wadeeca dhagasho ayaa idiin sugnaatay, soo ma arkaysid, fii duhuuri alaabaa'i waay. Qad xaqiiqa uu ilahi yihi subxaana fasalna alaayaati, waanu caddaynay, liqowmin aan u caddaynay, qowmkoo yafqahuuna fahmayaan.
Soo soco marka. Wahuwa Ilaahay alladii allihi waay awooddiisaa noola tirinaya. Kabacdi waxaa la rabaa inaan ogaano Ilaahay inuu waaxid yahay, cid la samaysa waxaa ina jirin, oo mudan yahay cibaadada keligiisna. Wahuwa Ilaahay alladii allihi waay anzala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waa soo saarnay bihi biyihii nabaata kulli shay inaan ku soo bixinay, shay dhammaantiis nabaadkiisaan soo bixinay. Fa akhrajnaa waa soo saarnay minhu nabaadka xaggiisa khadiran cagaar aan ka soo saarnay. Sow ma arkaysid? Cagaarkaasoo nukhriju minhu cagaarka xaggiisa xabban aan ka soo saarayn. Misigada balkeeda oo saas u taagan iyo geleyda soo cagaar ma ah? Ilaahay waxuu ka soo saaraa sabuulow ka soo bixina, sabuulkaasuna xabban soo maha, miro soo ma lah, xabban miro, xabbigaasoo mutaraakiban iskorkorsan. Wargeleyda marka sabuulkeedu kanoo kale uu yahay soo saas uma tixna, say isku saariyen soo ma arkina? Masagada saasay u tixan yahay, qamadiga saasuu u tixan yahay, bariiska saasuu u tixan yahay. Waxaa tixan oo isi saar saaran, maxaan ku yidhahda, digirtoo kale waa kuwa, maxaan ku yidhahdaa, dhabcsada markay halkaa ku jirta jalowga waa kuwa miruhu ku tixan yihiin sooma baasha ku tixanta. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. War waxaan iska caadi ma ah inaad iska fiiriso oo gelida iska gurato oo xaquuqeeda iska cunto ood iska cambuulaysato oo gowska saarta ma ah. Hawshaan yaa waxaan sameeyey? War yaa saan wax kugu sameeyey? Yaa saan wax kugu abuuray? Yaa saan wax kugu jaangooyey? Soo Allah ma ah alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka? Allah noocasaas kuu arsaaqay ee waxaas kuu sameeyey, war keligiis mau cibaado mutaystay mase inaa shuraka oo asugu abuuray? Jinniga asaa abuuray, asnaamtan asigaa abuuray, dhagxaantan asigaa abuuray, dadkan aad caabudayseen asigaa abuuray. Waxaasina la maxaan ku radaa, wuxuu asugu abuuray, khaaliq waa asugu, kuwaana waa makhluuq. Makhluuq ma caabudaysa maya inaad dhahdaa lagaa raba marka oo tiraahda Ilaahay keligiis oo cibaado mutaystay. Dhegeysa balka. Wahuwa Ilaahi alladii allihi waaye anzala dejiyey min asamaa'i kor ka soo dejiyey maaan biyo, waa daruurta. Fa akhrajnaa waanu dhalinay, waa ka soo saarna dheh. Fa akhrajnaa waa soo bixinay bihi bisababilmaa'i biyihii sababtoodii ayaan waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin shay dhammaantii nabaadkii. Fa akhrajnaa waa soo bixinay minhu nabaadka xaggiisa khadiran cagaar, cagaarkaasoo nukhriju minhu cagaarka xaggiisa xabban miro aan ku soo saarayno, mirahaasoo mutaraakiban isi saarsaaran iskorkorsan. Ilaahay wuxuu leeyahy marka subxaana wa min anakli geetimiradayaalka xaggoodana min dalcihaa fiideeda xaggeeda qinwaanuna ahaaday. Wa min annaqli waa khabar, qinwaanuna mubtada mu'akhar ah, khabar muqadamana ah. Waxay ka dhigan tahay marka macnuhu isku saaran yahay wa qinwaanun laamo, laamahaasoo daaniyatu dhow ayaa min anakli ka mid ah. Saas waa mubtada khabar, saas isku saaran yahay icraab ahaan. Min dalcihaana waa bedel oo min anakli a laga bedela, bedelulbacdi min alkulli ah. Saas waa waayahay. Dhegeysa marka, wa min annakli geetimireedka xaggooda min dalcihaa fiideeda xaggeeda qinwaanun laama ahaad, qinwaankaasoo daaniyatun isku dhow, laamo isku dhadhow ayaa ahaaday. Soo ma arkaysid? Ilaahay markaasu wuxuu yiri wajannaatin beeraalna waa soo saaray. Wajannaatin waxaa lagu cadfayaa nabaata kulli shayin. Jannaatin waa mansuub, kasraa lagu nasbiyey. Marka fa akhrajnaa waa soo saarnay bihi bisababilmaa'i nabaata kulli shayin aan ku soo saarnay. Haye, wajannaatin beerayaalna waa soo saarnay. Waa qaacidadii mashhuurka ahaydaa dhacayso. Haddii maxaan ku radaa cadafku uu yahay bilwaawe, macduufaadka waxaa la geeyaa maxaan ku radaa alawal, yakuunu lawal uu ahaanaya. Saas waay. Marka waxaa lagu cadfayaa jannaatin nabaata kulli shayin ku cadaf, wa jannaatin beerayaalna waa soo saarna dheh, jannaadaasoo min acnaabin ka ahaatay cinabyaalo iyo wa zaytuuna zaytuun, saliidan zaytuunka iyo miraheedaba labadaba zaytuun ahe Shaam ka baxo, iyo warumaana rumaan mushtabihan xaaluu yahay, xaalay yihiin kuwa isku eg, caleeman kuwa isku eg yihiin, wagayra mutashaabihin xaalay yihiin kuwa aan isku ekaynoo xagga mirahana isgama eg. Rumaanka mirihiisa iyo zaytuunka mirihiisa iyo cinabka iskuma eko xagga himaarta miraha iskuma eko, laakiin waa isku caleema egyihin, isla cagaaran yihiin. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Unduruu fiiriya, war indhaha kala fura, ilaa amarihi himaartiisa fiiriya, idaa ahmara markuu himaar bixinayo, miro bixinayo, wayancihi bislaashigiisana fiiriya markuu bislaanayo, muddow leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi ina fii dalikum kaa dhexdii la aayaatin calaamooyina ku sugan oo ku tusinaya waxdaaniyada Ilaahay, liqowmin ay ugu suganta yu'minuuna rumaynaya. Waxaanuuna aayadaha ile warramayaan liqowmin yaclamuun, liqowmin yafqahuun, liqowmin yu'minuuna. Soo ma arkaysa? Saasaa la rabaa.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, intaas markuu sheegay aayadahaasoo dhan, afcaasha noocaasa waxaa sameeyey Ilaahay keligii inay yihiin oo afcaashaas cid kale aysan samayn karin, sancada Ilaahay si u ballaaran tahay, intay la egta cadamada intay la egta markuu noo sheegay, ayuu Ilaahay markaas wuxuu farta ku fiiqayaa oo haydaarinayaa kuwaan, maxaan ku Ilaahay shurakada u yeelay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wajcaluu, waa yeeleen gaalo, lilaahi Ilaahay shurakaa, kuwa wax la wadaaga oo lalo cibaadada la leh ayay u yeeleen. Aljinna ayay u yeeleen, ka bedelo, shurakaa ayay u yeeleen, aljinna ayay u yeeleen. Jinniga waa asturan yahay, arki maynu, uma jeedna annaga, asaguse waana arkayaa. Soo ma arkaysi jinnigaasi marka Ilaahay dhahay cibaadadu wuxuu la leeyahay cibaadada oo waxaan ku radaa caadi ma ah, markaasay warkiisa yeelaya, warkiisa yeelaya. Wa khalaqahum waqad khalaqahum, Ilaahay xaalow abuuray jinnigii ayay shuraka uga yeeleen. Yaa waa la abuuray markiisa, makhluuq waa u noqdee, isagu wax ma abuuraya jinnigu. Wajcaluu, waa yeeleen, lilaahi Ilaahay shurakaa ay u yeeleen, aljinni ay u yeeleen. Wa khalaqahum waqad khalaqahum, xaalow abuuray Ilaahay jinniga, waa la abuuray. Wa kharaquu, waxay u ikhtiraaceen ay u bilaabeen, lahu Ilaahay baniina, wiilal iyo wa banaatin. Soo ma arkaysi ikhtiraac? Soo ma arkaysi been abuur waay iyo maxaanku waxaan jirin ruqca. Wa kharaquu, waxay u abuureen, waxay u maxaanku u ikhtiraaceen, lahu Ilaahay baniina, wiilal iyo banaatin, oo waxay yidhaahdeen Nabi Ciise asaa dhalay, maxaan ku ibnullaahi waay, Ciisa ibnullah, saasay leeyihiin. Kirishtaanku waa kuwa hadda dhahay, maxaan ku yidhahda, Ciise waa inanka Ilaahay. Qola waxay leeyihiin Cusayr waa inanka Ilaahay. Gaaladana waxay leeyihiin oo kufaaru Quraysha, almalaa'ikatu banaatullah, waa gabdhihii Ilaahay ay leeyihiin iyaguna. Wakharaquu, waxay u ikhtiraaceen, lahu Ilaahay baniina, wiilan iyo banaatin, gabdho, bikayri cilmin xaalay ku dhahan yihiin, wax cilmi iyagoon u lahayn ayay saas u ikhtiraaceen. Subxaanahu, Ilaahay yaa nastahan oo xumaanoo dhan iyo nuqsaan ka nastahan. Wa tacaala, Allah sare noqday, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan. Sow caruur iyo gabdho u yeelanaya? Dhegeysa marka, badiicu samaawaati waaya, ciraryaalka Allihi bilaaba abuurkooda, iyo walardi, dhulka, waxa cid ugu horraysa idoon jirin oo isagu bilaabay. Annaa sideeba yakuunu lahu waladun ugu sugnaana? Badiicu samaawaati walardi hadduu yahay, see welad ugu sugnaana, walxaal lam takun lahu Ilaahay saaxibatun, zawja aysan u sugnaan? Ilaan Ilaahay wax lamida ma jiraan. War adiga bini aadam soo maah, gabar kaloo bini aadama kula midaa la helaa soo ma? Wiilkuna aabbihiis iyo waalidkiisa uu la mid yahay, kufa uu yahay soo ma? Oo la siman yahay oo la eg yahay. Bini aadam bini aadam, jinni jinni, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, libaax libaaxa kale, maroodi maroodi kale, saasaa kufow la isugu yahay. Ilaahay waxa kufa ma jiraan, Ilahay yaa lamida. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay cid lamida haddaysan jirin, saaxiibo uusan lahayn, sidee welad ugu sugnaana? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka dheh saas waa badiicu samaawaati, cirararka abuurkooda Allihii bilaabo weeye, iyo walardi, dhulka. Annaa sideeba yakuunu lahu Ilaahay ugu sugnaanaya, u ahaanaya, waladun, walas ugu ahaanaya, walxaal lam takun lahu Ilaahay saaxibatu zawja usan u sugnaanin? Aleen zawje Ilaahay kufu u ah, zawjaduu guursado, hadduu Maryamo Ilaahay guursado oo Ciise u dhashay ee saas aan ku qadarno, warnimo gaalooy, hadda maxaan ku Ilaahay iyo Maryamo isku mid waayo markaas sooma way isku dhigamaa? Ilahayna waxa u dhigma khalqigiisa ma jiraan, waa khaaliq Ilahi subxaana wa tacaala, Maryamana waa makhluuq. Saas daraaddeed zawjada Ilaahay ma aha subxaanah ma yasifuun. Saas walam takun lahu Ilaahay saaxibatun uma sugnaanin zawjo. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, kulla shayin, shay dhammaantiis asaa abuuray. Hadduu carruur rabiyo ii gabdho, soo wax kastaba maxaan ku kama dhigtaan, waa qalad. Wa khalaqa kulla shay, shay dhammaantiis u abuuray. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantiis, caliimun, Alla u aqoon badan waaye. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.